Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa maanta gudoomiyey shirka guddiga xaaladaha degdega ah ee cudurrada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkan oo lagaga hadlay xanuunka COVID-19 oo ka jira Somaliland, islamarkaana bilihii u dambeeyey aada hoos ugu dhacayay, ayaa shirkaasi kadib waxaa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade, waxa uu saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabihii shirkaasi laga wada hadlay.
Waxaa madaxda wasaaradda caafimaadka ee waaxaha kala duwan halkan aan ku yeelnay shir lagaga hadlayo xaaladaha caafimaadka dalka, oo shir joogto ah oo bulshada lagula socodsiiyo xaaladaha kala duwan ee caafimaad ee gobollada iyo dalka oo dhanba. Alxamdulilah, si guud dalku aada buu fiican yahay xaaladda caafimaadku. Haddaan ku horeeyo xanuunkii COVID-19, inta sanadkan lagu jiro bishii koowaad iyo bishii labaad, labada bilood xanuunku aada buu ugu yaraa, laakiin markii lasoo gaadhay bishii saddexaad xanuunku aada buu u kacay, ama ha noqoto tirada xaaladaha xanuunka usoo dhacaysa ama dadka u dhimanaya. Markii lasoo gaadhay bishii afraad oo halkii u sarreysay buu xanuunku marayey, dhimashaduna halkii u sarreysay maraysay. Haddana bishii shanaad markaynu soo galnay hoos u dhac buu xanuunku sameeyey. Bishii lixaad dadka xanuunku uu ku dhacay 22 qof ay ahaayeen, oo baaritaankii la sameeyey 5793 qof ayaa 22 qof laga helay, dhimashaduna saddex qof ay ahayd. Bisha aan ku jirno hadda ee July maanta 10-ka ah, dadka xanuunka laga helay waa shan qof, wax dhimashiina ma jirto. Xanuunku marka la eego dhab ahaantii waxaan dareemaynaa in shantaa xaaladood ee cusub ee bishana dhammaantood ay yihiin dad waddanka dibaddiisa ka yimiday, oo dhammaantoodna wasaaradda caafimaadku ay halka ay hayso xaaladooda ay la socoto. Marka bulshada waxaanu sheegaynaa xanuunka inta badan waxaa keena faafidiisu waa soo socodka dadka, in dadku ay wacyiga iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka horena u bixin jirtay ay aada u dabaqaan. Waxaana ugu muhiimsan iminka xilligan la joogo in dadku ay feejignaadaan oo astaamaha u eg xanuunkii oo dhanba in dadku ay aada ula socdaan.
Cumar Cabdilaahi Bade, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shacbiga ugu baaqay inay ka taxadaraan xanuunka COVID-19, inkasta oo uu xilligan aada hoos ugu dhacayo. Bishan Julaay ee lagu jirana laga helay shan qof oo ka yimid dalka dibaddiisa. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.